Waxaan leeyahay Cidinow, mudaharaadkuna wuu qabsoomayaa, wallaahi wuu qabsoomayaa, wuu dhacayaa. Dab ku soo hidhis aroorta wuu dhacayaa. Maalinta Khamiistee la mudeeyey wuu dhacayaa mudaharaadku. Badhasaabka gobolkana waxaan leeyahay, badhasaab, intayna Cidiin yidhaahdaha ka daba odhanine, kalsooni aad leedahay shir jaraa'id intaad u soo fadhiisato sida badhasaabada u hadal.
Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Waddan ee gobolka Saaxil, Axmed Cali Faxle, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay magaalada Berbera, ayaa waxa uu ka jawaabay hadallo maanta ka soo yeedhay gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale maayirka magaalada Berbera. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka Waddani oo hadalkiisa sii wataa ayaa waxa uu sheegay inaan mas-uuliyiintaasi aanay marnaba hor istaagi karin bannaanbax ay qorsheeyeen xisbiyada mucaaradka ee la filayo inuu maalinta Khamiista ka qabsoomo guud ahaanba Somaliland. Waxaanuu fariimo kala duwan u diray ciidamada bileyska ee ka howlgala gobolka Saaxil. Ugu dambayntiina isagoo ugu baaqay taageerayaasha xisbiyada mucaaradka inay iskugu soo baxaan fagaarayaasha iyo sidoo kale goobaha loo qorsheeyo bannaanbaxaasi maalinta Khamiista.
Waxaan leeyahay Cidinow, malaa qiimaha aad magaalada ka joogtaa baanad garanaynin oo aanad sugaynin. Magaaladu heerkaa ay maanta taagantahay adaa geeyey. Magaaladu way soo diiraysay, way soo wanaagsanaanaysay, way soo qurux badnaanaysay. Berberi way wacnaanaysay, way qurux badnaanaysay, adaa halkaa geeyey. Afarta dhinac ee magaalada, afarta dhinac ee magaalada dabka ka baxaya ina Cidin baa ka shiday. Shiikh bay ka ololeysaa, Biiguray ka ololeysaa, Mandheeray ka ololeysaa. Ina Cidin baa intaba shiday. Bulshadan aad u hanjabaysaana waa bulshadii magaalada iska lahayd. Cid lagu soo daadguraynayo iyo cid lagu soo daabulayo iyo cid la keenayaana ma jirto, iyo cid aanu waarada ku keenaynaa ma jirto. Bulshadii magaalada iska lahayd ee adiga kaa soo horjeeday waa horta mudaharaadaysa. Waa mudaharaadkuna wuu qabsoomayaa, wallaahi wuu qabsoomayaa, wuu dhacayaa. Dab ku soo hidhis aroorta wuu dhacayaa. Maalinta Khamiistee la mudeeyey wuu dhacayaa mudaharaadku. Adigu soo qaado qoriyo heedhadee ciidanka booliska ee muwaadiniintii intay muwaadin qori u soo qaataan xabad ku dhufan maayaane. Bilayskana waxaan leeyahay, bilayska gobolka Saaxil horta waa inamadayadii, qiimo wanaagsan bayna leeyahay, waan la shaqaynaa. Waxaan leeyahay bilayska, muwaadin aan qori sidan oo aan dhagax sidan oo aan taayir sidan oo aan waxba sidan oo boodh sito, boodh soo qaatay oo mudaharaadaya, askariga xabad ku fiiqaa isagaa ka jawaabaya. Waxba hanoo hanjabina, waxba dadka haw hanjabina, waxba dadka haw cagajuglaynina. Cagajuglayn iyo hanjabaadi horay u soo dhammaatay. Annagu qori ma soo qaadanayno, boodh baanu soo qaadanaynaa. Boodh, qori ma soo qaadanayno, dhagax ma soo qaadanayno, waxaanu soo qaadanaynaa boodh. Ninka askariga ah ee muwaadin boodh sita xabad ku dhuftaa isagaa ka jawaabaya, isagaa hadhowta ka jawaabaya. Waa la wada garanayaa. Qof aanan garanaynin gobolka Saaxil ma joogo. Ninka xabad nagu ridow adaa ka jawaabi doona. Taliyaha qaybta waxaan leeyahay, taliyaha qaybtow, adigu adeer siyaasadda ha ku milmi, iskaga bax, iskaga dhex bax. Askari baa tahay, amnigaad ilaalinaysaa, waanu kula shaqaynaynaa, horena waanu kuula shaqayn jirnay. Nin muwaadina oo boodh sita uma soo qaadan kartid xabad, kumana dhufan kartid. Car waa askariga xabad rida ee xabad cid ku rida, cid aan hubaysnayn oo boodh sidataa, waa askariga bilayska ah ee xabad ku rida. Kaasubaanu annagu isu leenahay. Badhasaabka gobolkana waxaan leeyahay, guddoomiye, waxaa tahay madaxweynihii gobolka. Afarta koonaba dab baa ka qaylinaya oo ka qiiqaya. Waa la wada hadlayaa, magaalada oo gobolka oo dhammi wuu hadlayaa, degmooyinkii baa hadlaya, gobolladii baa hadlaya. Waxaanu leenahay intaadina Ciddin shir jaraa'id la soo qabanayso, xaaladaha gobolka iyo maasiijada bulshada ka soo burqanaya gobolka wax ka qabo, ka qabo. Bil baanu iminka kaa duraaminayna, war Shiikh tag, oo intii aanu annagu lahayn waanu soo dhammaynay, intaadii waa harsanay, tag oo aanad weli tegin. Waxaad ku shaqaynaysaa siyaasadda in Cidin baad ku shaqaynaysaa. Siyaasaddii laguu igmaday ee dowladdu ku soo magacawday kuma shaqaynaysid. Siyaasadda ina Cidina ku shaqayna, taada ku shaqee.
Maslax Salabaa 8, telefishinka Sahan, Berbera.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto.
Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.